Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa joogtiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaa ila jooga sheekheena Sheekh Maxamed Dirir oo aan isla joogno magaalada Madiina. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh, horta marka koowaad magaalada Madiina kusoo dhawow. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Marka labaad, sheekhana waa musaafir, hadda wuxuu usii socdaa Maka. Sheekh isagoo sheekh ah, haddana musaafir, haddana xaaja. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekhana dad badan baa jiro duca iska dalbanaayo oo xaalad iska jirto. Marka sheekh wax badan waxay dheh hanoo soo duceeyo, duca hanoo soo niyeysto. Marka sheekh, soo dhawow, dadkiina salaan insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Sayid, Allah ku barakeeyo. Aad baad ugu dadaashay xujaajta oo aada usoo dhaweysay, Allah ka abaalmariyo. Walaalaheenna inaga maqan, Soomaalida iyo muslimka kaleba, waynu ducaynaynaa, inaguna waa ducaysanaynaa, waayo naf keliyaynu nahay. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, balaayooyinkana Allah ina hareer mariyo. Dad badan baa caafimaad u baahanee cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, caruur wanaagsan oo barakaysanna Allah ina siiyo, cud xalaala ama xoolo xalaalana Allah inagu arsaaqo. Dadka in badan oo walaalaheen ka mida baanu xajka u fududayn, Allah u fududeeyo intii uu ku waajibiyey, intaanu ku waajibinba xaj iyo cumrada iyo cibaadada Allah u fududeeyo. Dad wanaagsan oo walaala ah oo diintooda ku dhaqmana Allah inaga dhigo, aakhirana cadaabkiisa Allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Allah ina geeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam sheekh. Ilaahadna ha ku nabadgeeyo wadankiina, adoo nabad Allah kuga celiyo, reerkii aad ka soo tagtay wadanka Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Aadaan kugu mahadcelinaya sheekh. Asalaamu calaykum.
Calaykum.